Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul.
Waxa uu ahaa kulan weyne beesha Sheekhaal Loo Begay ay ku taageeraysay magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya looga mahadcelinayay inuu ra'iisul wasaare u xusho Maxamed Xuseen Roble. Odayaal dhaqan, siyaasiyiin, dhallinyaro, salaadiin iyo aqoon-yahanada beeshan ayaa wadajir u soo qabanqaabiyey kulankan kana qayb galay, waxaana ay madasha ay ka sheegeen inay aad u soo dhoweynayaan ra'iisul wasaaraha cusub ee magacaaban, iyagoo ugu duceeyey inuu Alle xilkiisa ku asturo, islamarkaana ugu baaqay inuu la yimaado isbeddel muuqda. Waxaana xildhibaanada baarlamaanka ay ugu baaqeen inay codka kalsoonida ay siiyaan ra'iisul wasaaraha magacaaban. Suldaan Muuse Macalin Farey oo ka mid ah dhaqanka beeshan, siyaasiga Xasan Sahal iyo sidoo kale Cawil Galaambi oo isna ka mid ah dhallinyarada abaabulka ku lahayd kulankan ayaa ugu horreyn ka hadlay kulankan beesha Sheekhaal Loo Bege ay ku taageeraysay ra'iisul wasaaraha cusub kuna soo dhoweynaysay magacaabistiisa.
Dadkani dowlad waa rabaan, waxaase diidan duul qarsoon. Dowladaa rabtiin, dowlad haddaa heshaana la jaanqaada. Dad dowlad tuuriyeynaya haddaa aragtaana ha ku darsamina, si idinka laftiinna mustaqbalkiinna iyo waddankiinna aad maaragtay isu fahamtaan. Waddankiinna iyo mustaqbalkiinna waxay isla jaan qaadi karaan marka idinku aad dalka nabadgelisaan.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay waxaa weeye hambalyaan leeyahay, 100% waa u hambalyeynayaa. Waa nin u qalmo wasiir ra-iisul wasaaraha loo magacaabay. Waa nin aan aqoontiisa leeyahay, waa nin aan aqaano. Waxaa weeye ninkaas waxaan qabaa isaga oo aan maantay isagoon ahayn ra-iisul wasaare ayuu wuxuu sameeyey ummadda Soomaaliyeed markii ay dhibaatada runta ay ku jirtay ayuu wuxuu sameeyey in uu meel aqoon-yahanka Soomaaliyeed isugu keeno. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay, war haddee ninkii runta ahaabaa idin yimid, in aad maujeedaa aysan wakhti aad siisaan oo ninkaas aad aqbashaan.
Waxaana fariin ugu diraynaa uguna hambalyeynayna kuna soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub oo loo hami weyn yahay maantay dowladda Soomaaliya. Rajaynaynana caqabadaha iyo haddii la kore siyaasadda isku taagtaagga ah inuu badbaadin karo aan rajaynaynaa. Waxaan leenahay kabeel ahaan beelweynta Shiikhaal Loo Boge, ra-iisul wasaaraha soo dhowow, xilkaagana insha Allahu Ilaahay ha kugu asturo. Waxaana kaa rajaynaynaa cadaalad iyo amni iyo insha Allahu kala dambeyn dowladnimaana kaa rajaynaynaa biidnillahi kariim.
Xildhibaan hore Khadiijo Aadan Cabdi Kuweyt oo ka qayb gashay kulanka ayaa soo dhoweyn kadib waxa ay tix gabay ah ay kula hadashay ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Ra-iisul wasaaraha aan aqoonta buuxda u leenahay oo dembi ka gelin dalka hooyo ee uu noogu maaragtay ku soo daabacay satrigiisa iyo xiskiisa, ooga mahad celinayaa madaxweynaha. Waxaan kaloon hambalya leeyahay ra'iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha magaciisu yahay Maxamed Xuseen Rooble Khayre Ingiriis, waa nimaan gadaalo aqaan. Ra-iisul wasaaraha la doortow, dadaalka badi. Soomaali waa kala dayowdee, kaalay daadahee. Dowlad iyo mucaarad adaa daawadooda sida. Duntaadu waa xariir, anigaa dib kuu aqaan. Maxamed, waan kuu ducaynee, dareen ha arag. Dabinno badan baa jiree, daa'inkaa xijaab. Doorashaa jirtee, dulaal iyo tuug yuusan daaqadaha ka gelin. Danyarta xaqeeda waa inaan la dabamarsiin. Reer oday iyo reer abti iyo reer ayeeyadaa ducada ay aruurinayaan Allaha aqbalo. Adna darwiishow midkii loo duceeyey noqo.
Suldaan Cabdi Cilmi Gurey oo gebagabada kulanka ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub, isagoo sheegay in dhaqanka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshaduba ay si wadajir ah ay u soo dhoweynayaan ra'iisul wasaaraha magacaaban.
Annagu aad iyo aad nimaan naqaan weeye. Waxaa halkaan maalinta fadhiya oo dadka waxaan u malaya ugu soo hormaray farax ay u qabaan iyo jeclaan ay u qabaan waa beesha Sheekhaaleed, ama dhalinyaro ha noqdeen, ama salaadiin ha noqdeen, ama aqoon-yahano ha noqdeen, ama culamo ha noqdeen. Farax aan u qabnaan dadka ugu soo hormarnay. Waxaan u malayaa dadka ugu horreeyey inaan nahay. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare soo dhowow, ra'iisul wasaare soo dhowow, nimaan naqaan baa tahay. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa hambalyo, waxaan kugu soo dhoweynaynaa duco. Ilaahay waxaanu kaga baryaynaa caqabadaha ku horyaal iyo maaragtay xanafta badan oo ku hor taalla, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Kii ku guulaysta Allah kaa dhigo, wixii ku dhibahayo dhanna Allah kaa wareejiyo. Adigana nimaa naqaan baano, waxaan is leenahay kula dardaarmi mayno, kolley wax tabari ku gaarsi kaa reebtaa joogtee, nin daacadeed oo waxaan kugu naqaan aad iyo aad u qiimo badan oo Soomaali u siman tahay oo aan dadka u kala sokayn oo aan hore u gelin dembi, sidaas baan kugu naqaan, ayagaan kuugu ducaynaynaa.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ay ku taageeraan ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka.
Qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble, kaa uu madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Qaar ka mid a bulshada magaalada Gaalkacyo oo la dhex qaaday mikrofonka warbaahinta qaranka ayaana ka hadlaya aragtidooda ku aadan magacaabista ra'iisul wasaaraha, iyagoo dhanka kalena soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho.
Maanta waxaanu u soo galay meesha tan inaanu ka hambaliyeeyo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Macalin Xuseen Rooble. Waxaanu leenahay Allaha kugu guuleeyey xilka cusub ee dad badan soo maray ee maantay lagugu rajo fiican yahay, dadka qaar leeyihiin Ilaahay kii wuxuu u keenay si wanaagsan wax uga qaban lahaa. Waxaan intaas kuugu darayaa, waxaa dhacday hal qiso yaroo Sayid Cumar baa xilligiisii wiilkiisu iid ayadoo ah oo soo gashay iidu ayuu wuxuu yidhi, "Abo, waxaan rabaa marye mare aan ku iido." Markaasuu ku yidhi, "Lacag ma hayee, ninka maaliyaddan u tagaya." Ninka maaliyadda u tagay wuxuu yidhi, "Walaalow, cunuga igu dhegane, waxaa ii siisaa maro lacagteed marka bisha mushaarkayga laga jaro." Ninkii bangigu waa ooyey oo maaliyadda hayay. Wuxuu yidhi, "Sayid Cumarow, ma adigaaba aaminayba inaad bisha gaaraysid oo mushaar qaadanaysid?" Sayid Cumarna waa la ooyey. Saasaa arrintaasi ku dhammaatay. Inaad ummadda xoolaheeda sidaas ka ahaatana waan kuu rajaynayaa, laakiin aysan noqon xaggan dabaq ka dhisay, xagga dabaq ka dhis. Dastuurka iyo waxyaalaha la gaaro dhan waan soo dhaweynayaa waqtiga la qabtay, haddii ay macquul tahay in wax lagu dhiso. Haddii aysan macquul ahaynna, in maalmo la jiitamo waqti wax wanaagsan in la qabtaa muhiimehe, in waqti lagu soo boodaa muhiim ma aha. Salaamullaahi calaykum.
Maasha Allah, waxaan u arkaa si wanaagsan baan u arkaa, waan u hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, dalkiisa iyo dadkiisa baan ku soo dhaweynaynaa insha Allah.
Isagana maxaad kula dardaarmi lahayd?
Isagana waxaan kula dardaarmi lahaa inuu si dalkiisa iyo dadkiisa si daacada inuu ugu adeego oo aan lahayn hadda Alle ku roon yahay.
Waxaan u arkaa, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, soo dhawow ra'iisul wasaaraha, noqo kii dalka iyo diinta iyo dadka wax anfaca baanu leenahay. Ka shaqeeya cadaaladda iyo sinaanta iyo Soomaali inaad isku raadisid baan kugu hambalyeynayna, kugula dardaarmayna.
Waxaan arkaa waa soo dhaweynayna, hambalyo, hambalyaana leenahay, waana inuu noqdo nin Ilaahay shaqadiisa ilaa u fududeeyaan leenahay. Cadaalad iyo midnimo iyo Soomaali inuu isku keeno, maanta meesha ay taagan tahay inuu ka soo dhoweeyo oo wax wanaagsan qabtaan ugu hambalyeynayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Si fiican waxaan u arkaa wax fiican. Maxamed Xuseen Rooble Dugulux waa soo dhaweynahayaa, maasha Allah, nin astaahilo weeye xilkaas. Waxaan leeyahay Allah la garab galo. Anugu aqoon baan u leeyahay, nin degan oo aada u fiican oo xilkaa ka bixi kara wey. Maanta waxaan leeyahay Soomaali isku keen, Soomaali doorashadaas ay ku heshiisay hirgeli, ka miro dhali insha Allahu. Ilaahayna ha kula garab galo, annaguna waa kugu soo dhaweynaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.